Dad sidaa ayay ahaayeen qoomkii Nebi Nuux. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam muxuu ula yimid? Dacwadiisa xaguu ka bilaabay? Maxay ugu jawaabeen qowmkiisii iyo isaga? Maxaa dhex maray? Dacwadii 950-ka sano socotay xaggee ku soo dhammaatay? Qoomkii Nebiyullaahi Nuux maxaa lagu halaagay?
قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة مواعظ، وافهمها سبل
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii cusbaa aan bishaan Ramadaan inkugu talagalnay oon ugu magac darnay Baaqyadii Xaqa. Rasuulku u horreeyey oo dacwada loo soo diro oo xambaaro wuxuu ahaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, oo qoomkiisa loo soo diray. Nebiyullaahi Nuux marka qoomkiisi muxuu ula yimid? Dacwadiisase xaggoo uga bilaabay?
Bashariyada sideeda markay adduunka kusoo bilaabayso, Alle dhulka keenayey, waxay timi iyadoo hanuunsan oo Alla ku xiran, Alla taqaana, hanuunka Alla ku socoto, ku dhaqan, ku dhaqmaysa. Oo dee Nebi Aadam baaba bilaabo, nebi ah, iyo awlaadiisii. Laakiin markii waktigu ku dheeraado oo muddo la joogo, dadkiina bateen, shaydaanna uu hawshiisii qabsaday, dadkii waxay ka lumeen dariiqii xaqa ahaa ee uu uga tegey Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Markii dariiqii ka leexdeen oo noloshoodii oo dhan ay ka leexatay waddadii xaqa ahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariista badnaa ayaa wuxuu usoo diray Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, ummaddii ugu horreysay waddada xaqa ka bayrta, si ugu soo celiyo waddadii xaqa ahayd ee Nabiyullaahi Aadam uga tegay calayhi salaam. Ummaddaas uu soo diray Ilaahay Nabiyullaahi Nuux. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmi. Ilaahay baa soo diray oo la soo diray rasaa'il uu ugu marka ay iyaga qaataan ay u soo noqon karaan dariiqii xaqa ahaa. Nabiyullaahi Nuux dee waajibkii Ilaahay saaray buu u istaagay, isagoo u gudbinaya dadka wixii Ilaahay ugu soo dhiibay. Wuxuuna ummaddii u gudbiyey dacwo xambaarsanayd oo ku yidhi: "Yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu, inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim." Wuxuu yihi: "Dad yahow, dadkaygiibow." Dadkii wuxuu leeyahay waa dadkii uu ka dhashay, uu la joogay, yaqaanay, uu ka midka ahaa. Marka wuxuu yidhi: "Ilaahay baa iisoo kiin diray, waxaanu iigu soo kiin dhiibood in wadaa inaad Alle keliya caabudaan oo isaga keliya addoon u noqotaan." Ereygaas marka ama jumladaas ah, Alle keliya in addoon loo noqdo, waa madmuunka ama waxa ay ximbaarsanaan jireen rasaaisha ama waxa Ilaahay usoo dhiibo rusushiisii, ambiyadiida oo ummadaha loogu soo dhiibi jiray, lumi jiray, saasay ahaan jirta. Nebi weliba wuxuu la imaan jiray, sida Qur-aanku sugayo, in dadka uu ku yiraahdo: "Ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayru." Sababtuna waxaa weeye, horta waa aasaaskii Ilaahay sida uu dadka la rabo, wixii aasaaska u ahaa weeye. Midda kale, dee macnaha cibaadada oo loogu yeerayo dadka, macnahan cibaadada maanta joogo daciifka ahoo jiran ma ahayne, macno wuxuu ahaa dadka haday usoo noqdaan iyaga oo dhan ay Alla usoo noqonayaan, oo dadka noloshooda oo dhan in Ilaahay la hoosgeeyo oo Ilaahay u hogaamiyaan oo isaga isu duleeyaan, u maaragtay khuduucaan, oo isaga keliya wax ka qaataan, isaga keliyana wax u gudbiyaan. Cibaadada macnahaasi gudanaysa ma ahayn cibaado soon iyo salaad iyo zakayo ku kooban ma ahayn, ee waxay ahayd cibaado kulminaysa wax allaala waxa Ilaahay raalliga ka yaho addoommadiisa la rabo, diidaysana wax allaala wuxuusan la rabin. Macnahaasay wadatay, dadkuna u fahmayeen macnahaas, waana macnaha ay ugu soo noqonayeen dadka, Ilaahay loogu soo celinayay. Dacwadaasuu marka Nabiyullaahi Nuux ku qaabilay ummaddiisii loo soo diray, oo muddadii ugu dheerayda inta Qur-aanku noo sheegay nebi oo ummaddiisa dhex joogo, la dhex joogay, oo leyla nahaar ugu yeerayey, sida maaragtay muxuu ahaa Qur-aanka ku cad. Laakiin qoladii marka Nabiyullaahi Nuux loo soo diray, dadkii hoggaanka u hayay, markii Nabiyullaahi Nuux dacwadiisii intayanba ka hadlin ayay asagii ataageen oo waxay yidhahdeen: "Innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin." Saasay ku yihahdeen: "Inaan wax kaa qaadana iska daay, waxaan ku aragnaa qof lunsan oo ka bayray Meeshii dadkii uu ka tirsanaa wixii ay haysan jireen ka leexday, meel kale aaday, wax kale la yimid, saasaan ku haysana, sidaa awgeed ku raaci maynoo kale wey. Ma garat? Nabiyullaahi Nuux markay hadalkaa ku yidhaahdeen, jawaab wuxuu siiyey aada iyo aad ay uga muuqato naxariis iyagu iyo dulqaad uu ereyada dulqaad u leeyahay. Wuxuu yidhi: laysa bi dalaala walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. War wuxuu yidhi: ma lunsani oo waxaad sheegaysaan ima hayaane, rasuul xagga Rabbi idinkaga yimaan ahay oo Ilaahay rasaa'ishiisa idin wada oo idin waaninaya, Ilaahayna waxaadnaan ka ogeyn oo idinku aadan ka garanayna ka garanaya. Marka wuxuu yidhi: saasaan ahay mooye, ma waalni, waa ma lunsani, mana waal waxaa igu sheegaysaan ma ahi, wax ka duwan ma ahi, rasuul Ilaahay xaq idinkugu soo dhiibo oo xaq idin soo gudbinaya wax ahayn ma ahi. Dacwadaasuu waday. Mar uu ku yihahdo ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu, iyo mar sida Ilaahay uu ku yihahdo fattaqu llaha wa atiicuuni. Rusushana saan bay dhihi jireen. Ilahay markuu ka warbixinayey asbaabta rususha loo soo diro, wuxuu rusul waxaa loo soo diraa in la ateeco, iyaga la raaco. Marka waa macno istegaa waaye, fattaqu llaha wa atiicuuni iyo icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, waa macno istegaya. Waxayna ahaayeen waxa ay ximbaarsaneed dacwadii Nabiyullaahi Nuux uu ummaddiisa u gudbinayay. Arrintaasuu 950 sano, alfa sanatin ilaa 50 caaman, ayuu ummaddiisa la dhex joogay oo ugu yeerayey oo habeen iyo maalin ugu yeerayey, si sira iyo si calana intaba ugu yeerayey, sida uu suuratu Nuux, Nabiyullaahi Nuux markuu dacwadiisa ka warbixinayo uu ku sheego yihi: inii dacawtu qowmii leyla wa nahaaran falam yazidhum ducaai ilaa firaaran wa inii kulamaa dacawtum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara uma inii dacawtuhum jihaara uma inii aclantu lahum waasrartu lahum israara. Yacni warbixinta Nabiyullahi Nuux uu dacwadiisii iyo qaabka uu hawsha u galay uu ka bixinayo waxaa ka muuqata maadadii uu gudbinayay horaan usoo sheegno, waxay ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu ama fattaqu llaha wa atiicuuni. Yani arrintaasuu 900 iyo 1000 sano wax yar dhiman oo habeen iyo maalin u taagnaa, oo markaas uu leeyahay si sira iyo si jahriga ugu yeeray, yacni waktina ugama bakhaylin, qaab dadka wax loo qancin karo ummadiisa u qancin karaa uusan isticmaalinna ma jirin. Isagoo u waday Nabiyullahi Nuux oo dacwadiisaa ugu waday, nimankii madaxda ahaa oo dadkii u yeeraya hor joogay ama mala-i, markii dambe waa go-aan bay ka qaateen. Waxay awal waxay ka hadleen isagay ataageen, markii dambena dadweynihii loo yeerayo, dacwada loo bandhigayo, iyagoona ay madaxda u ahaayeen bay kusoo jeesteen. Waxay yidhaheen: ninkan warkiisa inta iska daysaan, laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wa yacuuqa wanasra. Waxay yidhahdeen waa asnaamidii sanamyadii ay caabudi jireen oo ay samaysteen weeye. Marka waxay yidhaheen aalihadiinna iyo wixii awoyaashiin idinkaga tageen iyo wax hadda diin dadkeena uu ku sugan yahay ha ka tegina, ninkan warkiisa ha yeelina. Yacni sideedana maaragtay waa wax la garanayo sooyaal ahaa haddana jira in dadka dadka u taliyo horboodaahi ay dadka iyo xaqa kala Teedaan oy kala dhex galaan, oo marna inta xaqa wadata ay dacaayadeeyaan, marna xaqa naftiisa nolosha markaa jirta lana socon karin, dadka wadan ay ka dhigaan dad aan wax laga qaadan karin, suurada kala duwan ha u tacbiiriyaane. Saasay weligeed ahaan jirtay, sidii bayna isticmaaleen Nabiyullaah Nuux qoladii u yee xaqa ugu yeeray. Laakiin dheg uma jalaqsiin, ma daalin, ma quusan, dacwadiibuu waday ilaa Ilaahay markii dambe uu Nabiyullahi Nuux kala hadluu yidhaahdo: cid dambe oo qoladan kasoo islaamaysaa ma jirto, inta hore kuu raacday bay kaga eg tahay, waxba kuuma harsana. Markaa kadib buu marka Nabiyullahi Ibraahim, Nabiyullahi Nuux calayhi salaam arrintii Ilahay u bandhigay oo uu yidhi aakhirkii: inii maqluubun fantasir. Halkaa markay arrintii gaartay, mar maadaama Ilahay warbixin ka siiyey inaan khayr ka soo socon, dee dhibkooda inuu isaga dhex jira waxba samayn mayne, Ilahay buu arrintii u bandhigay inuu Ilahay marka arrinta soo farageliyo oo xal keeno. Bas xalkii baa bilowday. Ilahay markaasuu Nabiyullahi Nuux u amray calayhi salaam inuu dooni sameeyo. Doonidaasuu sameeyey. Kulamaa ay soo maraan iyagoo dooni isagoo doonida samaynaya, qoladii madaxda aha waa ku jeesjeesi jireen: salana ma nabi, nebinimuu sheeganaya, rasuulnimo, maantana najaar uu noqday, waxay yidhahdaanba. Hawshiisuu qabsaday Nabiyullahi Nuux, Ilaahay u diray, doontii buu sameeyey. Markay dhammaatana Ilaahay wuxuu amray khalqigii markaa adduunka joogay inuu maaragtay nooc waliba laba ka saaro, isweydaaro, labya dhadiga uu ka saaro, ehelkiisana uu saaro.
Waxa intaa ka soo harana in la halaagayo Ilahay u sheegay subxaanahu wa tacaala. Kadibna halaagiyaa bilowday. Ilaahay baa albaabada cirka oo dhan biyo ka soo furay, dhulkana biyo ka soo burqiyey. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Ilaahay marka biyihii meel uun Ilaahay og yahay bay ku kulmeen. Waxii markaa dunida saaraa waa la halaagay, waa dhammaadeen. Nabiyullaahi Nuux marka calayhi salaam markii uu dadkii la halaagayo oo arkay biyihii inay kori hoosba ka yimaadeen, laba qof baa dadkaa la halaagaya ehelkiisa uga jiro, midna xaaskiisii ahayd, midna oo wiil u dhalay ahayd. Wiilkii u yeero wuxuu yihi, yaa banyarka macana qoladan gaaladoo halaagku ku socda inta kasoo tagtay gaalnimadooda noo imow oo islaam oo doonta nala soo raac. Wiilka de nin meel u socda u ahaaye wuxuu yidhi, saawi ilaa jabalin, buurtaanaan fuulayaayo yacsimuni min almaai buu yidhi, biyana isoo gaarayma buurtaanana fuulay. Nabiyullaahi Nuux yacni macrifadii Ilaah u lahaa jawaab uu ka bixinayo siiyo, wuxuu yihi, laa caasima alyawma min amri illah, maanta amarka Ilaahay oo yimid wax kaa badbaadin karaa ma jiraan, qof Ilaahay u naxariisto isagoo badbaadiyaa mooye. Isla markiina waaba kala ka qarsoomeenoo biyihii baa kala dhex galay. Saasaa Ilaahay wixii markaa jooga ku halaagay. Doontiina istawad cala aljoodiyi waatii Ilaahay yidhi oo halkaasi ku degtay. Kadibna Ilaahay baa labadii biyoodba cirkiina amar baa la siiye o layidhi jooji waxa kaa soo socda, dhulkiina waxaa la yidhi wax ku dul saaran liq oo hoos geey. Kadibna maaragtay caradii oo nadiifa oo wax Ilaahay ku caasiyay aysan joogin ayaa waxaa usoo hartay kooxdii yarkayd oo doonta saarayd. Nolosha adduunka marka oladaasaa bilowday anwaacdeeda kala duwan. Khalqigii kale Ilaahay maalintaasuu dunida ka tirtiray. Qisadaas weye marka qisada Nabiyullahi Nuux calayhi salaam oo aan rabno maaragtay in maaragtay aan dadka la wadaagno. Waana macalinka dacwada oo dadka ducada wadana macalin wuxuu u yahay dulqaadka iyo adkeysiga iyo meesha wax laga bilaabo iyo sabirka dacwada u baahanta. Qolada loo yeerayo dacwada loo bandhigayana wax macalin ugu yahay waxaan tawxiid ka soo gelin inaysan islaam u noqonaynin oo aysan ku badbaadaynin.
طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى أن الحياة.
Daawadayaal, haddaba qisadaas laga soo sheekeeyey ee Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam nolosheenna xaggay ka taabanaysaa, maxaanse ka faa'iidaysanaynaa?
Qisadii Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam, waxa aan ka faa'iideyno qisada iyada ee Qur-aanka inta badan ku soo aroortay. Qisada macnaha Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu dacwadiisii diiradda ku saaray maqaalka ee ucbudullaha maa lakum min ilaahin khayruh, oo macnaheedu uu yahay Ilaahay keligii subxaanahu watacaala in addoon loo noqdo. Cibaado maxay tahay macnaheeda? Cibaadada macnaheeda guud waxaa waaye Ilaahay subxaanahu watacaala oo la isu dhiibo, isaga keliya oo la ateeco, isaga keliya oo la isu duleeyo. Waaqica basharka maanta jooga markaan fiirino, khaasatan ummadda islaamka sheeganayso, gundhiga dacwadeyga Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam noloshooda markaan ku eegno, ucbudullaha maa lakum min ilaahin khayruhu intay ka taagan yihiin, maxay caabudaan? In la isweydiiye ayaa mudan. Waxay caabudaan macnaha inaan isweydiino. Marka waxa la caabuda aad bay u badan yihiin nolosha bini aadamka maanta markaa ku fiirisid. Waxaa la caabudaa waxaa ka mid ah ducada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa ayaa cid kale la baryaa. Gargaarkii Ilaahay subxaana wa tacaala ee cibaado u taagnaa oo Alle keliya uu lahaa in gargaar keligiis la weydiisto ayaa cid kale la weydiistaa. Sidoo kale gowraca Ilaahay keligii in wax loo qala ahayd ayaa shayaadiin iyo jin iyo boorano iyo odayaal dhaqan ama odayaal waa hore dhintay ama qubuuro iyo wixii la mid ah ayaa wax loo qowraca. Cidaan Ilaahay subxaana wa tacaala ahayn ayaa la tala saartaa. Intaas oo dhan waa intii diiradda ay saartay dacwadii Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam, waana asalka cibaadada ee weyninka badan ee dacwadii Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam ay ku taagneed, iyo sida dadka maanta ay aga tageen oo qisadana ay aga muuqato waxa looga faa'iideysanayo ayaa meeshaas ka muuqata macnaha. Tan labaad, qisada Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam waxaan ka faa'iideyna ama aan ka baranayno waxaa ka mid ah wuxuu yidhi fattaquu llaha wa atiicuun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, anigana isoo raaca. Waa marka maanta markaan fiirino nolosha bini aadamka maanta joogo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadii uu lahaa ama itibaacii isaga keliya in la raaco ay ahayd, bini aadamka Ilaahay keligii ma isu dhiibeen, isaga keliya ma raaceen noloshooda oo dhan, wax yar iyo wax weyn oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ka qaataan. Ay ugu horeyso markaa fiirisid dadka maanta jooga, Nidaamka nolosha halkay ka qaataan? Nidaamka nolosha qawaaniin iyo dasaatiir bini aadan uu dejiyey ayay ku ateeceen oo ay ka qaateen. Sidoo kale shareecada halkee laga qaataa? Shareecadana barlamaan halkan taagan oo sheeganaya inuu sharci dejiye yahay oo xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala isaga keliya uu u lahaa una taagnaa Ilaahay subxaana wa tacaala allanimadiisa waxa keliya ee muujinaya ee ina tusayo ayaa macnaha dad bini aadan ay sheegteen oo halkan ay la taagan yihiin inay yihiin sharci dejiyayaal. Dadkii mujtamaci dadkaas way sheegteen, mujtamacina way ku raaceen. Cid diiday ama tiri war xaqan idinka ma laha, waa shay macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, isaga keliyana uu mudan yahay in laga qaado, cid ku diiday ma jirto. Marka sidoo kale markaa fiirisid meelaha bini aadanka macnaha maanta ka muuqanaysa inaysan Ilaahay ateecin, itibaacii ama raaciddii Alle uu mudnaa inaan la siinin, waxaa ka mid ah caadada iyo dhaqanka maanta ummadaha jooga. Meeshii la rabay macnaha wixii islaamkan uu jideeyey inay caado ka dhigtaan, kuna dhaqmaan, kuna noolaadaan, wixii oo dhan waa laga tegey. Dhaqamo awowayaal soo jireen ah iyo wixii ay jideeyeen oo dhaqan ahaa ayaa dhaqan laga qaatay. Waxaasoo dhan marka waa wax ku tusaya Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadii Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam usuushii ay ku taagneed in maanta markaa fiirisid bini aadanka noloshooda oo dhan ay ka leexatay ama ay ka wacdeen. Midda kale, dacwada Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam markii uu dacwada soo bandhigay, waxa ugu hore ee ka hor yimid waxay ahaayeen dadkii ri'aasada iyo saldanada haystay. Inta badan dadka iyaga ee waxay yaqaanaan dacwada iyo hadafkeeda iyo ujeeddada ay leedahay ayay yaqaanaan, oo ah waxa gacantooda ku jira in gacantooda laga saarayo, addoommo Ilaahay subxaana wa tacaala ay noqonayaan, suldaanka iyo madaxtinimada oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isaga keliya yeelanayo. Sidaas daraaddeed garashada marka ay intaa yaqaaneen ayaa waxay kiciyaan caamo dhagaweynta dadka shucuubta iyo jamaahiirta la kiciyaa si iyaga mansabkooda iyo sultadooda macnaha ay u sii baaqi ahaat. Dadka marka magacyo iyo areybixinno iyo oo dacwada lid ku ah ayaa la adeegsadaa macnaha. Sida maanta muuqataba, qofka markuu xaqa iyo risaaladii ambiyada ay la timid markuu sheegto, magacyaa loo bixiyaa. Sida ambiyada macnaha magacyo loogu bixinayo, waa saaxir, waa kadaab, waa majnuun, waa faalalow loo dhahay. Magacyo casriga maanta la socda ayaa dadka ama qofkii u istaago Ilaahay keligii ha la caabudo, isaga keliya Allaha laga dhigto, magacyaalkaasaa loo bixiyaa macnaha. Marka waa jamaahiirta waxa lagu qaldo weeye ayay ka mid tahay taas iyadan ah. Dadkuna inay ka digtoonaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala dadka caqliguu siiyey, wuxuu siiyey macnaha maqal buu siiyey, qalbi ay wax ku weelayni kareen ayuu siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii ayuu u soo dejiyey. Waxaasoo dhan waa wixii Ilaahay uu aga tegey macnaha inay dadku wax ku gartaan. Marka intay iska daayaan inay macnaha qof iyaga oo kale ah intay iska dabagalaan ay raacaan iyagoo wax daliil ah aanan u haysanin, qofka hadhowna xujo ku noqon mayso marka taas.
Dacwadaas Nebiyullaahi Nuux ee laga soo sheekeeyey waxaa nooga dhex muuqan kara yacni dadka waxa isku xira, maxay dadka xiriir maxay ku yeelan karaan, ummadse maxaa ummad ka dhiga?
Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam waxaa aada ag muuqanayso macnaha dacwadiisa aan ka fahmi karnaa, yacni inankiisii, yacni Ilaahay subxana wa tacala waa tan uu u ballan qaaday in ehelkiisa loo badbaadinayo. Ehelkiisa marka waxaa ka mid ah xaaskiisii iyo wiilkiisii, dadkii halaagsamay ayay galeen. Markaasuu yidhi: Ilaahayow, wacdi waxaad ii yaboohday waa xaq, adigaana anta axkamu alxaakimiin, wiilkayga ehelkaygu ka mid ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi: ehelkaaga kama mid ahayn, sababtoo ah macnaha camal aana camalkii caqiidada ay keensanaysa aanan ahayn ayuu inankaada ku guda jiray. Marka waxa marka meesha maxaa ka baxay? Marka xariggii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu barayaa waxa ummad isku xidho. Nabi Nuux haddii la diiday wiilkii isaga jirkiisa ka soo go'ay iyo xaaskiisii haddii loo diiday inaysan ehelkiisa ahayn, meesha waxaa ka muuqanaya ummad waxa ehel lagu noqdaa inay tahay caqiido, waxa lagu kala tegana caqiido, waxa la isku xiriirinaya inay caqiido noqoto, waxa lagu collaytamaya inay caqiido noqoto, waxa lagu kala go'aya inay caqiido noqoto, waxa lagu collaytamayna inay caqiido noqoto ayaa meesha ka muuqanaysa. Mujtamaci nabiga hadda ummaddan markaa fiirisid waaqiceeda maxaa isku xira? Waxaa isku xira qabiila isku xira, masaalixa isku xira, arrimo iyo dano kale isku xira, iyagoo islaam sheeganaya caqiidadii la rabay inay ku walaaloobaanna oo ummad keliya ay ku noqdaan oo iyada ay u hadfaan oo iyada macnaha noloshooda oo dhan ay ku dabaqaan, meesha way ka baxday. Waxaa la keenay marka waxyaalo kale oo nolosha isku xiraya. Mujtamaca hadda suuradda si ay waadix noogu noqoto, mujtamaca nabiga calayhi salaatu salaam markaan fiirino maxaa isku xidhay? Waxaa Yani ummado kala duwan ayaa mujtamacaas ku jiray. Waxaa ku jiray Bilaal oo Xabashi ah, waxaa ku jiray Salmaan oo macnaha Bershiya ka soo jeeda, waxaa ku jiray Suhayb Rumi ayaa ku jiray. Laakiin waxa keliya ee mideeyey ee walaal ka dhigay waxay ahayd xaragga isku xidhay ama isku hayay caqiidadaas ay ahayd macnaha.
Daawadayaal, dacwadii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam oo 950-ka sano socotay, hal qadiyo ayuu dul istaagay oo ah ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii in la caabudo. Cibaadadu inaysan ahayn salaad la tukado, la soomo keliya aysan ku ekayn, laakiin ay intaa ka weyn tahay oo ay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala keligii la isku dhiibo, si kaamil ah la isugu dhiibo, noloshoo dhan Allah subxana wa tacaala laga qaato. Waxyaabaha kaloon qisada ka faa'idaysana waxaa ka mid ah dadka bini aadamka waxa isku xira maxay yihiin? Ummad maxaa ummad ka dhiga? Maxaa isku xira dadka? Waxaa ka soo baxda meeshaas inay tahay waxa keliya isku xira inay tahay caqiidada. Caqiida haddaysan jirin, inuusan xiriir kale uusan jirin. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullahi Nuux wiilkiisa iyo xaaskiisaba ay bannaanka u mareen, maadaama aysan caqiidadii loogu yeeray aysan la imaanin. Sidaa darteed waxaan u baahannahay inaan waaqiceenna u soo celinno, Ilaahay subxaana wa tacaala u laabanno, diintiisana sidii la rabay aan ugu dhaqanno, oo waxyaabaha kale oo aan ka qaadanayno aan xagga iska dhigno. Aad ayaa u mahadsantihiin daawadayaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
آياتها ولجت شغاف قلوبنا كالنور يخترق السماء بلا عناء.